Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Iye iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, islamarkaasina ah mas-uulka dowladda hoose u qaabilsan mashaariicda JPLG-ga Axmed Nuur Maxamuud Xasan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Boorama ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay kormeer shaqo ay kusoo mareen dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal, taasi oo u kuurgalayeen xaaladda waxbarasho iyo sidoo kale dayactir ee dugsiyadaasi ay ku samaysay dowladda hoose, gaar ahaan waaxda mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Maayirka degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa waxaa indhaha ay soo saareen dugsiyadaasi, iyagoo markaasina ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada ku dadaalaan maadaama yihiin mustaqbalka dambe ee dalka usoo kacaya. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Iye oo dugsiyadaasi ay booqdeen ka hadlayana wax hadladoodii ka mid ahaa.
Jaaniskaas halka waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa in aan maayarka la socodsiinno baahida iskuulka uu qabo iyo waxyaabaha aanu uga baahannahay inna laga taakuleeyo, oo ugu horreeyo dayactir lagu sameeyo derbigaa siliga oo had iyo jeer aanu ku qabno dhibaato xoog leh.
Gudoomiye, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada lafdhabarta oo ah degmada Boorama, ama dugsigii ugu horreeyey ee laga aasaaso degmada Boorama. Marka la idhaahdo waktigii oo la idhaahdo waxa la aasaasay 1932-kii. Mudana guddoomiye, dhammaan macallimiinta dugsigan ka howlgala ayaa ardayda waxay diyaar u yihiin inaad markaa ku soo dhawaato bahda waxbarashada, maadaama golaha deegaanku yahay kuwa mas-uulka ka ah dugsiyada hoose dhexe. Insha Allah, xagga waxbarasho ahaan dugsigani wuxuu ku jiraa dugsiyada markaa iyaguna ka midka ah degmada Boorama kuwa lagu faano.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kormeer iniigu imaado aniga oo gudanaya waajibaadkii saarnaa iyo mas-uuliyadii degmada waxbarashada iga saarnayd. Run ahaantii waxbarashadu waa meesha ay ummadi horumarkeegu ka dhaqaaqo.
Gelinkii dambe sabti noo bilaabanaya inaan soo noqono loo dhigo. Xaggii kale sanitationka aad buu fiicay. Waxaan u baahannahay in derbiga nadaafad naga fool xumaaday.
Marka aad baan iga mahad celinayaa duqa degmada Maxamed Xuseen Maydhane iyo tiimkiisaba. Waxaana leeyahay maamulka dugsiga iyo ardaydaba, dugsigan cid kale ma lehe, idinkaa iska leh.
Run ahaantii aad bay farxad noogu tahay maanta inaan kormeer ku soo samayno iskuullada hoose dhexe oo waajib naga saaran yahay.
Madaxdii gobolka ay nala joogta oo inala socota, iskuulkeena u socota. Gudoomiye, waxa weeyaan fasalka waa fasalka sideedaad ee iskuulka Galbeedi.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa Axmed Nuur oo qaybta ugu badan isaguna loo shaqaala hoosaadka iyo baahiyaadka markii hore wax ka qabtay, oo isagu shaqada gacanta ku haya oo wax badan ka wada shaqeyna. Waxaan aad baad ugu mahadsan tahay iyo xildhibaanada golaha deegaankaba.
Agaasinka arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo run ahaantii howlahan aan qabanaynin la-aantii qabsoomeen waa hawl ka mid a waajibaadkiina saarnaa oon gudanayno inaan kormeer ku soo samaynaa iskuullada hoose dhexe.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.